Wallahi meeshaan waxba laiskuma reebanin. Hadalkan idhaha AI waa idhaha. Hadalkan AI ayaa lagu sameeyey. Yamal hadalkan kuma dhihin Cucurella Real Madrid ay soo qaateen. Yamal hadalkan kuma dhihin, iga dhaaf foodo. Macquul maaha warkan. Mar kale ayuu ka nixiyey madaxweynaha kooxda Atletico Madrid. Laba madaxweyne la bedelayso, Barcelona iyo Real Madrid. Markay hadlaan wadnaha inuu istaagaan ka baqaa kuwa taageer Barcelona iyo Real Madrid. Madaxweynaha kooxda Atletico Madrid oo mar kale arrinkii carabka kusii adkeeyey. Olise oo walwal fara badan ku abuura maaha Real, ku abuura kooxda Bayern Munich. Gordon oo ka hadla Harry Kane. Intaa keliya markaa ma ahee, Belgium oo sameeyey wacdarada adduunka xalay. Waxaan ka qabameenayaa ciyaarta inaan dib ka daawado oo aan caadi u daawanin markay socotay, maadaama kulanka England aan soo daawado kasoo hadlay oo muuqaalkayga saddexaad ii dhamaaday. Misdheheen ciyaar nuucan ku dhaafi doonto. Ilaa hadda xulalka Afrikaanta qiimo dhimista ku socoto. Waxyaaba yaab kale waxay tahay hal daqiiqo ayaa goolasha inta ugu badan laga wada dhalinayay xulalka Afrikaanta. Saddex xul ayaa sidaa lagu sameynayay. Maxaa saas loogu galaya? Weligii alleehi midaan oo kale ay dhiman tahay. Sanadka soo aadan Premier League waa naar naar. Tottenham maxay sameynayaan? Tonali ayay mar kale qaateen. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Intaa keliya markaa ma ahee, maxaan kulan kuu wadaa markaan? Allahu akbar. Qof iska ciyaaraya taa war soo fadhiisa meeshaan, kaali meeshaan ima unyo. Xulka USA waa xulka ugu qiyaalisan waa adduunyada. Waa taageerayaashooda maxay sameynayaan? Maxay u caayinayaan markaan ninkii ahaa Messi? Kadib markii xalay balogankooda weerarka ahaa red card laga qaatay, ficil isku mid ayay sameyn ay leeyihiin Messi asaga. Why problem? Maxaa saas loogu galaa wiilkiina ay leeyihiin? Anaa midaa ka jawaabayay. Muuqaalka like saaro, share markaan ha iloobina barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabnay, intii muuqaalka aan bilaabin su-aal aan ku weydiinayaa. Marka su-aal idin dhahaa nixina. Su-aasha waxay noqonaysaa, saxbiyaalow, maadaama World Cupka 16-ka lasii marayo, kuwo badan ay galbadeen, adiga tiimkaaga ma hereen mise weli way joogaan? Kulley waxaan filaa dadka ugu badan tiimkooda inay joogaan. Haddii Germany laakiin Netherland aa weerato waa haray anaga. Marka tiimkaaga weli miyay joogaan oo miyay sii socdaan mise markaa runtii waa la reebay? Qaybta comment markaa runtii nala wadaag. Aniga laan dheerahay sax, Brazil iyo Spain iyo England ilaa hadda wax iga hara ma jiro. Saasaan rabaa, saddexdood waxaan rabaa inay meel fiican yimaadaan, at least koob ku qaada. Aniga koobkaan adi mii dhaafa koobka adiga, koobka aniga oo aan ku haya taa way. Markaan muuqaalkan aan bilaabanay, ninkii ahaa markaa sameelo Declan Rice wuxuu yidhi haddii annaga markaa runta aan gaaray rigoor, wax walwal xaggeena ma jiro, sababtoo ah ciyaartooyda ugu fiican ee ayaa anaga haysanaa markay noqoto dhanka penaltiga waa Harry Kane oo looga hara arrinka Tony. Horta Tony been kumuu sheegay Harry Kane nolol maalmeedkiisa waa, laakiin Tony ninkan ilahaya yow ku dara yow Palmer, Saka, Bellingham, what pressure markii leeyahay mogid alaabtaas waa Tony, asaa ku dhex jiro Tony, shaqadiisa waa waxaas. Weliba dadkan kale markay hore tuurayaan walwalay ku tuuraan. Even Tony kii hore Brentford doonaanta Sacuudi jooga waay. Dadkan kale stress ku fur waa la imaanaa, waa la tuuraa bis Tony bis inkitaa waay. Marka wuxuu leeyahay waxaa haysanaa Harry Kane iyo Tony iyo Rashford iyo Gordon iyo Saka iyo Bellingham haysanaa. Marka yaa nolol baqin ayuu leeyahay dhanka penalty markay sheekada tagto. Harry Kane wuxuu amaanay Tony Gordon, isagoo sheegay inuu si weyn markaa runtii u ciyaaray, isla markaa runtii u gaari kara heer caalami ah. Weliba xitaa baarka wuxuu ku sifeeyey in ninkan haddii uu muddo sii dhelin inuu top 10 kasoo gali karo dhankan iyo Ballon d'Or markaa runtii. Sidoo kalena Sameelow inta markaa sheekada marayso, ninkii ahaa markaa runtii Michael Olise iyo kooxda Bayern Munich. Olise waxaa leeyahay go'aamadu qaatay ayaa laga fahmi karayaa waxa mustaqbalka uu doonayo. Bayern waxay ka warsantaa leeyahay waxa ninkan fiiriya. Ninkan ballanka marka hore wuxuu ahaa ama intaysan reer sheekada imaanin ninkan inuu qandaraas saxiixa sheekadeed, inuu heshiis dheer saxiix oo kordhiyo sheekada ahayd. Hadda waxaa leeyahay Bayern way kasii ninjabaysaa heshiis cusub ee ninkan nijabay dareemayaan. Ninkan faraha ku gudana markaa runta leeyahay. Olisan dadka badana hadlamaa ninkaas, arninkaas isla weyni waa dhameeyey. Waa taa kaga sheekeyna malaxas koobka markii la qaaday ciyaartoyda Bayern suud wataan, Alphonso Davies dhammaan meel hoosa la iska fadhiya oo ku yaala la iska wataa madow eh. Alphonso Davies aqad hoo alloo yiri Kimmich agtaan kulli asiga kamara kaaba la qabana saas uu iska yahay. Tookadiisa imaad kaal koob qaadan leh, koobkii la qabtay waa la iska dhigay bis qosol. Dadka agtiisa taagnay oo ay ku jireen Harry Kane, oo ay ku jireen Kimmich, Jamal Musiala, Alphonso Davies, waa la wada yaabay. War ninkan imtixaan waa. Marka ninkan ma hadla hal mar Alvarez oo kale ninkan ma aha. Ninkan Bayern wuu la ballamay inuu la fariistuu rabaa soo mustaqbalka loo wada hadlo. Ninkan maalinkii uu kasoo baxay war dhah aninaan baxaan rabaa. Hadduu warka soo baxaa Florentino Perez.
Barcelona ma la ninkan Fartan Beres guriga gargaraaco Bayern to galo oo la soo xadaab hadduu rabo, waayo Real waxa looma sheegay, brother. Taa waay. Marka waxaan leeyahay taageerada warka u farxad, kuwa Bayern u walwal, sababtoo ah ninka hal mar oo afka farbisa ninkan laga rabaa leeyahay. Weliba hadda Bayern way kasii nijabaysaa in ninkan qandaraaska uu kordhiyo. Marka runtii war saaxiib yaalo, kooxdan Tottenham ujeedin miya? Tottenham maxaa saan loogu galaa? Tottenham maxaa loo yeesaa? Tottenham maxaa GB loogu dhigaa? Maar laga hadlo oo runta loo sheego raggan. War raggan balaayo waaye. Tonali, war Mateus Fernandes oo adduunyada dhan ay baadigoobaysay, oo Real ay rabeen, oo Manchester ay rabeen, oo Arsenal ay kooxo badan saas u doonaya, waxaaba qaadataba kooxda Tottenham. Waxaa leeyahay fidni cindi lo waxaa waa ninka Elin De Zerbi, asagaa bushgaranaya la ciyaartooyda. Tonali ayay qaateen 92.5 milyan meelaha iyo hub xogta waa kaasa masaa u sheega waay ayay ku qaateen, balas 7.5 milyan oo bonus addis oo gadaal loogu daray, 100 milyan oo xiran ayay kula wareegayeen ninka. Caradii ay ka qaadeen maadaama ay Serie B u laaban rabeen sanadka hadda tagay ayay rabaa inay tan ay ku fuliyaan, ay sameeyaan. Way is yaqaanaan, way is yaqaanaan, looma sheegayo. Kooxda Manchester City waa istaqaaniin, lama sheegayo, brother. Tottenham markasta saas kusoo dhisaan waa adinka dhibkiina waay. Tottenham haddii xitaa dad baahida gaarka qaba ay joogaan iyo Man City oo primekeeda ku jirto, Man City la dila. Iyadoo xaalka saa uu ahaa ayaa waxaa Tottenham ay sii dhisaysaa meeshaa galeeda raasada. Wallaahi sanadkan soo socda Premier League ciddii qaado salaana u saareyna, sababtoo ah war Manchester waa is soo dhisayaan, war Citydii waa is dhisayaan, Liverpool isbedelo badan ay sameeyeen dhanka macalinka iyo dhanka ciyaartooyda, dhan walba. The Blues, Chelsea like that, Arsenal waa sii xoogeysanaya iyaga naftirkooda. Sanadka soo aadan Premier League cidda qaada aan wax madhigano. Warka intiisa intaa waa. Madaxweynaha kooxda Atletico Madrid asagana wuxuu si cad u sheegay in mar waa riwaayad caadi waxaa wallahi billahi waa taageerada Barcelona waa yaaban yihiin. Madaxweynaha Atletico Madrid waa imaan, wuxuu yidhi Kareso Alvarez weermarna iimaan. War subax daa'ir waa imaanaa, waa qabaysanaa, markuu soo kaco soo qabaysanaa, canjeero soo cunaa, saxaafadda imaana. Alvarez marna iimaan leeyahay, war saxana subaxda kale war waa noo sheegtay adiga walaal iska wade. Wallahi taageerada Barcelona haddii arkaa marka wax kale, war qodob kale ka hadal, qodobkaas ma ka bis aday suud barafuuna lasku soo buufina alimaana. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Alvarez iib ma aha, hal ogaado. Waxaad la dhibkaas leedahay taa waay nin baa ku baa maqli jira, wallahi billahi. Okay, Antonio Guterres saaxiibayaal, marka runtii waxaa la rumaysan yahay saaxiibayaal inuu kasii mid noqon doono kuwa ugu sare marka runtii baarka waayada soo maray. Weliba hadduu qaabka hadda u dheela usii dheelay uu farsamadiisa sii hormariyo, 10 top 10 Ballon d'Or ayuu kasoo geli karaa ayay marka runtii xogtan leedahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Marc Cucurella wuxuu sheegay inuu daawaday documentary laga diyaariyay dhankani kooxda Real Madrid dhowrkii jambay qaadis. Marka runtii wuxuuna yiri mar walba waxay aaminsan yihiin inay soo laaban karaan remontada ay aad u aaminsan yihiin, waana wax qurux badan ayuu marka runtii u leeyahay. War adina war ma haysid Cucurella. War Cucurella ani waxaan indhaha kusoo arkay Real Madrid oo lagu leeyahay laba gool miya oo ciyaarta dhammaan rabto oo Champions League ay tahay oo City iyo Real ay tahay, Casemiro iyo Benzema iska qoslaan. Taas aan soo arkay aniga maalin walba ciid maahan. Waxaana kaloo oo goobjoog ahaan soo arkay Arsenal. Fiir meesha ayaa Arsenal ayaa maxay kusoo badinaysaa gurigooda, waatuu Rice free kick dhalin ahayd, Rice aa ka dhacday. Markaasaa taageerayaasha Real wadna kurkurin ugu ridan jandafa he maxaa samaynaysa remontada ornimo joogtiin joogtiin may wallahi taageer bel fiirsala ada bis he remontada waa ogeeday goobjoog ayada kulligii maanta ku wada camirneen ciyaarta ma la gaaro miya iska soo waca oo taaga bella hay walaalo maxaa rabtaa ma la gaaro waqtiga ee telefon haysta ma ka fiirsid anaaba kuwa dila aniga ma la gaaro way walaalo waxaa dhiban ciyaarta sacday ka dhinnahay. Marka ciyaarta Realna jamba waxaas xariifin ku yihiin ciyaarta markay soo dhowdahay farday ku imaadeen fardihi Abu Jahl camal ku wallaahi iyo basas kooyga xamar oo kale waaweynka warsee waxa u diin ka dhex baxa Remontada anaga rabnaa. Okay, waa la imaaday meesha, Rice free kick kala lagu shubay, see camal guryaheena Rice sidaa lagu reebay. Mararka qaar waxaa la yidhi isku haleyn dameera maqaayad ku galay, kalsoonida badan way ku dishaa, iska ilaali taa taag waay. Okay, Lamine Yamalna wuxuu sheegay oo ninkan balaayo iska dhiga, waxaan warkaas ma dhihin AI ama warkan yahaniyo ama labo ya waxa Yamal ma dhihi kare. Okay, Lamine Yamal ayaa markaan hadlaa dhegeysta, wuxuu dhahay: gebi ahaanba waxaa necbahay group stage koobka adduunka, wareegyada knockout, wareegyada knockout-ka ah ayaa ah halka madadaalada saxda loo yiri. Runtii waxaan kale waa meesha ilmaha yaryar ku yiri. Yamal Maxamuud admaa saas iigalooyo, maxaa tiri? Adoo saan dhahay haddii lagu dhuuq ka warnaya. By the way, bal warka doona waxa dhici doono. Yamal sidoo kale wuxuu sheegay inuu hadda 90 ilaa 8% uu diyaar u yahay, isla markaana wuxuu sheegay inuu ciyaari karayo ilaa 90 daqiiqo oo kaamila kulanka Austria. Sidoo kalena saxbiyaalow, Giuliano Simeone, wiilkii yaraa ee markaa runtii uu dhalay Diego Simeone, Messi ayuu amaanay. Wuxuu yidhi Messi waxyaalaha ku fiican taariikhda kubadda cagta, taana inuu Messi gool yahay maalin walba ayuu caddeeyay ayuu markaa runtii uu leeyahay. Tababaraha Senegal Pape Thiaw wuxuu diiday inuu dhaleeceeyo go'aankii rigoorada markaa runtii, isagoo yidhi garsooraha ayaa markaa runtii sida u arkayay rigooradii xaaladooda dhalisay ahayd markaa runtii. Sidoo kalena saxbiyaalow, Romario oo ahaa halyey weyn oo xulka Brazil wuxuu yidhi Neymar hadda uma qalmo inuu si toos ugu soo bilowdo xulka, laakiin wuxuu yidhi Neymar runtii markaa runtii weli waa muhiim, laakiin waxaa la gelin karaa ciyaarta iyadoo markaa runtii la fiirinayo hadba sida noqoto. Waa alaabtan ku sheegay maalahaas, waa Edoon Carlo uu yidhi way maalahaas markii intaysan yani Japan ka badanin, markay Japan gool ka dhaliyaan, haddii aysan bareejeen lahayn aa la yidhi oo dhaqsi goolka ay keeni lahayn oo 60-ka loo sii dhawaa lahay, Neymar la soo geli lahay. Laakiin maadaama 56 daqiiqo gool yimaaday, Neymar waa la iska dhaafay si ciyaarta aan loo qasin oo ciyaarta teembadeeda markaa runtii loogu sii daayo. Jude Bellingham iyo sidoo kale Noni Madueke waxay ahaayeen ciyaartooyda keliya ah ee England ee istaagay oo kadibna ka jawaabay su-aal marka laga weydiiyey arrinta ku saabsan Venezuela. Wariye baahiyaha gaarka qaba oo saban fadhiya waa arka muuqaalka ayaa saas uu yidhi arrinta Venezuela way ka hadleen. Weliba Jude wuxuu hadalkiisa ka muuqatay ixtiraam fara badan leh, isagoo markaa runtii yidhi jacayl iyo taageer ayaan u hayaa ama aan u dirayaa dhammaan dadka Venezuela. Venezuela sabeelo waa dad iska dhibaataysan waaye, badanaa mucjisooyin dabiici ah ayaa ku dhaca sida dhulgariir iyo markaa runtii waxyaabo kale. Lamine Yamal oo kaftanka ka xiray ninkii ahaa Cucurella. Cucurella wuxuu yidhi waad wadnawaashuu yirniyo kanna AI maa lagu sameeyey asagana. Yamal wuxuu markaa runtii uu ku yidhi Cucurella, Cucurella wuxuu ku bilaaban doonaa El Clasico, El Clasico koowaad wuu kusoo bilaaban doonaa asaga, laakiin tan labaad kursi keedka ayuu fadhiisan doonaa, sababtoo ah waan ka adkaan doonaa ayuu markaa runtii uu leeyahay. Hadal madfica ayuu ku tuuray, isku boosna waaye, waa iska soo horjeesan doonaan. Bal waa arki doonaa waxaa dhici doona haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Taageerayaasha USA waxay leeyihiin FIFA waxay wadaan la jiifiyana banaan, la joojiyana banaan. Waa sheekadii aan idinkii sheekanayo kale waay. Waxay dhaheen sidee xaw Balogunkeena loo siinaya red card, Messina aan loo siinin, iyagoo sameeyeen ficil isku mid ah? Horta ficilada ay dhaheen isku mid waay. Midna waa kana fiiri, ma aragti? Midna waa kana fiiri, mid waa Messi, midna waa Balogun waay. Messi kulanka Algeria ay waxay dhaheen uu ku taagsaday ninkan, wax oo red card lama siin, halka wiilkeenna ficilkii Messi oo kale uu sameeyey see loo siin karaa? La jiifiyana banaan, la joojiyana banaan miya ay dheheen? La jiifiyana banaan, la joojiyana banaan miya? Waxaa laga wadaa nin oo maxkamad fadhiyo, maxkamadda ninka fadhiya iska ah oo waxa go'aamay qofkii la xirayo, qofka 5 sano, qofka 4 loo xukumayo. Waa artay ninka maxkamadda fadhiyo waay. Ninka maxkamadda fadhiyo ayay sheekada ku imaan doontaa. Laba nin, midna beeruu lahaa, midna lo'duu lahaa. Kii lo'da lahaa ayaa waxay gashay kii beerta lahaa beertiisa, kadib ay lo'dii beerta cuntay, galley miya waxbay cuntay mise masago uu qaaday, waxay tahayba. Markaasaa labadii nin oo kuleeta isku dhagan ay waxay u imaadeen ninkii xaakimka ah, ilaa xaakim eh, waxayna ku yidhaahdeen ninkan ayaa lo'diisa intay soo baxday beerteeda gashoo cuntay. Gasoora waxana qayim haw ma celisa lo'da, waryaa ul aad tiirinaysaa ul. Usha marka la seexiyo oo badarka lagu shubo ama cuntadii ee lo'da cuntay marka lagu shubo, already usha hore ka qarsamaysaa. Laakiin markii lagu yidhaahdo usha dhulka sur, usha ilaa ay ka qarsamayso cuntada lo'daada cunta kugu shub markii lagu dhaho, wax fudud ma aha. Garsoore wuxuu yidhi my brother, maadaama lo'daada ninkan beertiisa cuntay, inta galley ee cuntay ul hala surey, ha lagu kor shubo ilaa ay usha ka qarsoomayso, sida ayaa ninkan magtiisa ku guudaysaa dhiiri. Markaasaa loo sheegay garsoorihii in lo'da ninkan keliya aysan cunine, xitaa lo'diisa ay ku jirtay, labada lo' inay wada cuneen. Markaas wuxuu yidhi hadday saas tahay ma malaynaynin, lo'da hala jiifiyo, usha hala jiifiyo, kadib cuntada ha lagu kor shubo. Afar lo camaa salafuu yidhi. Yab Political oo soo baxay. Marka waxay leeyihiin FIFA anaga meena waa lahay team Messina ma ahan red card, tanna red card waay. How did you bring, sidee ayay leeyihiin ku keenteen arrinka taa waay. Laakiin rabbi aana dilaaye, alaabta Messi alaabta cusub ma aha. Hadda aniga opinionkayga, hadda aniga hadlo, ninkan lugta waaba jibin roobe. Messi intoo ka saaray, wuxuu ka saaray kubka ayuu ka saaray Messi. Igaarka nin sii jeed ayuu lugtii saan ugu lugtii laalka jeesman suga. Waa alaabtii Enzo Maresca waay. Enzo Maresca oo dhahay garsoorayaasha Premier League saa ku qiimeyn aan ma ogi yiri. Ciyaaryahanka foul ma marno yiri, anaga ciyaaryahanka ilaa uu ninka imaana may sugay kulaha se foul loo dhigaa. Marka adiga USA taageerashooda ardadkaa bixeen habi yihiin, ilaa ciyaaryahanka ka jawaab la sugaa, ma la sugaa intaas. Muuqaalka maanta waa iska fari taa waay. Sidoo kale saaxiibayaal, tababaraha Pochettino asna arrinka red card ku hadla, wuxuu yidhi aniga aragtideeda taas mar raba casaan ilma ahan kulaha. Marka waxaan arki doonaa dhihi doono taa waay. Ciyaaryahan xalla markaa usoo laabto xulkii Bosnia ee Edin Dzeko, xidiga hore kooxda maxaa la sheeg Manchester City, la yaabkeeda wadato oo waa li ahayd ayaa xal dhacday. Belgium ayaa muxuu sameeyey xalay wax lala yaabo, ma aaminaysa mid adiga, laakiin 85 daqiiqo Senegal oo dal muslim ah oo Afrikaan ah oo raba inuu koobka meel fiican ka gaaray laba gool lahaa, ma aaminay? 85 daqiiqo ma baraadha laba gool oo Belgium lagu lahaa oo Senegal lahaa. Ciyaarta marka labaad gool, laba gool loogu badi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Mid kamida ciyaarihii ugu wanaagsanaa ayay midaan ay ahayd, wax cajab badan leh oo layaab badan ayay markaa runta ay ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin how, sidee midaan ku dhacday? Weliba goolkii dhimashadana waxaa laga dhaliyey 120 miya meelahaas laga dhaliyey. Waa kana xogta, fiiriya. 86 daqiiqo Romelu Lukaku gool soo celiyey, 89 daqiiqo Youri Tielemans gool kala keenay, 120 daqiiqo plus 5 minute waxaa dhacday inay goolka ku heleen. Marka hambali aan leeyahay xulkan Belgiumka hadda wuxuu ku aaday markaa runtii dalka USA ayuu ku aaday. Belgium iyo USA ayay sheekada ka dhacsafan doontaa, waa la kala bixi doonaa. Mexico iyo USA waddo fudfududa soo marosiin waa la saarkaa kolley. Adinkana ciddaa ku aadeen waa ognahay, annagana ciddaa ku aadna waa ognahay. Belgium cidday ku aadin waa la ogyahay. Marka bal marka doona dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, xulka USA asagana Bosnia Edin Dzeko iyo xirtiisa ayay qabteen, tartanka ay ka cirib tireen, laba gool ay ku badiyeen. Balogun 45 daqiiqo gool baa dhaliyey, 62 daqiiqo red card u qaatay, 82 daqiiqo Tielemans ayaa marka horta gool. USA aad u shidan yihiin, laakiin qof walba wuxuu sugayaa gooldarada USA, sababtoo ah iyaga wadda fudud iska marayaan hadda, laakiin la karkarna Lukaku iyo isqaban doonaan hadday Belgium kusoo badiyaan. Belgium markaas balaayo balaayo marka runta heshay. Okay, USA na balaayo ayaa asaga markaa runtii laga filan karayaa. Sidoo kalena sameelow, kadib goolka waxaa la dhigay Romelu Lukaku. Romelu Lukaku tala ciyaar isaga malena ma han badan ninka ciyaar. Fiir meesha ayaa Cristiano Ronaldo ayaa ah taariikhda ninka ugu goolasha badan xulalka, 145 gool wata. Messi ka labaad waay, 103. Ali Daei asimid leeyihiin 108. Sidoo kale Sunil Chhetri oo isaga Hindi ah wuxuu wataa 95 wataa. Lukaku waa kan shanaad taariikhda ugu goolasha badan leh waay World Cup-ka, waxaa dhehe guud ahaan xulalka 92 gool wataa, shanaad oo ku jiraa. Taa markaa taa waay. Asxaabtii qaaliga barnaamij mahadsantiin. Waxaan markaa jaleysana muuqaalka ila kusoo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhoo ilowin barteen YouTube markaa ina subscribe. Mahadsantiin saaxiibkiin Taag Bella.